Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil, jaanis kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, maanta maxaan idin haynaa? Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaala magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 17aad ama qabalayga 17aad. Macmiil, gurigani cabirkiisu waxa weeye 20 mitir iyo 25 mitir oo xagga dambe ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cabir weyn ama dhul weyn ayuu gurigani ka dhisan yahay. Macmiil, gurigani waa guriga aad arkaysaan aadka u quruxda badan, dhismihii ugu dambeeyey weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guri ballaadhan, dayr ballaadhan leh. Macmiil, gurigani qolaal ahaan wuxuu ka kooban yahay shan qol oo deyrka ku yaala oo seerfisye ah. Qolaalkii seerfisyadahay deyrka ku yaalla shan baa ah, shan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo suuliyadoodii xagga sare ah, halka gudaha uu yahay afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa 13 qol, ilaa koob iyo ilaa 13 qol, ilaa 12 qol ayuu gurigani guud ahaan ka kooban yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, barkadii biyuhu leeyahay, fadhi weyn buu gurigani leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guri si casriga loo dhiso, dhismihii dambe ah, maaha dhismihii hore oo barooya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yar lagu jiray, wax yar maxaan ku dhaha dhisnaa, cafwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, barkadii biyuhu leeyahay gurigani. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo barkad weyna. Macmil, gurigan ka faa'iidayso. Qiimaha la siinayaa waa 17 milyan oo bir, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo lacagta Etoobiya. Macmiil, halka doolarka uu yahay 145,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guri weyn oo bangala ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macquul weyn lacagta markii la eego, maxaa yeelay guriga aad u weyn iyo dhulka cabirkiisa weyn, magaalada meel aad u fiican ku yaalla, xaafadda 17aad oo aad loo jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, madbakhuna waa kan kabadhaysan, madbakhu kabadhadii buu leeyahay, aad u qurux badan runtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guri casri ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad loo qurxiyey, ballaadhan. Maxaan ku dhahaa, guri nin weyn wey, guri nin weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Haddaan mar labaad qiimihiisa idinku celiyo, waa boqol iyo maxaan ku dhahaa 45,000 halka doolarka, halka lacagta Itoobiyana uu yahay maxaan ku dhahaa 17 milyan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, ka faa'iidayso gurigan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, akoonka Ilaahay kuu ballaadhiyey, macmiil, ka faa'iidayso gurigii yaraa cidhiidhigaa, ka bax gurigan quruxda badan ee qasriga ah ee nin le si fiican intuu dhistay haddana hawle ku timid. Iibso, insha Allahu tacaala, ka bax gurigii yaraa cidhiidhiga ahaa, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay mar hadduu Ilaahay jeebadda kuu ballaadhiyey, iskaga bax gurigii yaraayo, gurigan weyn gal, insha Allahu tacaala, iibso. Maasha Allah, tabaaraka, qasriga quruxda badan, maasha Allah, sida fiican loo decoration gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil, gurigan ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Mar labaad haddaan idinku celiyo, wuxuu ku yaalaa magaalada Jigjiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, gaar ahaan xaafadda 17aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigani waa guri aad u ballaadhan oo qasri ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Kanina macmiil aad arkaysaan waa qolka, maasha Allah, qol weyn, waa qolkii fadhiga oo aad u ballaadhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macal fadhigii iyo alaabtiisii baa taala, alaabtana waa laidinka.